Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Runtii dood cilmiyeedku Soomaaliya kuma badno, isu imaadkeeda iyo isdhigansigeedaaba iska yare, waa nookow aan ka dhigayna. Horta arrimaha aniga hadda Xisbiga Midnimada iyo Dimuquraadiyadda wax la yidhaahaan samaystay. Sababta aan u sameeyana waxaa waaye dadka gaarsiiyaan isleeyahay qof iyo codkiisa. Laakiin aniga hadda inaan dan khaasa ka keenaayo ma hubo, laakiin ujeeddadayda halgankayga wuxuu ku dhisan yahay in dadkan ay codeeyaan oo qabiilka laga gudbo. Aan rabaa inaan khasab uga dhigo dadka. Dad waxaa jira ka faa'iideysta qabyaaladda. Qabyaaladda dadka ka faa'iideysaa maxaa ka mida? Dadka aan dhacaynoo daa'im oo xildhibaan iska ah oo qof bedele ayna jiro. Weliba dadka tirada beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu tirada yar lahaa hadda qabyaaladdu u fiicanta, maxaa yeelay iyagu qof la tartamee male, marka waa iska joogayaan, dhibaato ma qabaan. Kuwa kaliya hor diidan waayo marka in Soomaaliya qof iyo codkiis la gaaro. Annaga marka arrinta marka axsaabta sidaasaan waxaan arka marka in dadka anigu aan xildhibaanka ka helaa ay badan yihiin, oo haddii hadhow la codeeyo aan ay iiroon tahay, oo hadda aan khatar ku jiro, hadda siyaasadayda ay khatar ku jiro. Marka danti guud iyo dantaydaaba iswaafaqdaba, marka waa ka shaqayha. Taas inaad ogaatiinaa la rabaa. Marka qabiilka dowlad sideeda qabiil lagama dhisay, shucuub shacabkaa laga dhisaa. Qur-aanka marka waxaa ku jirta shucuuban wa qabaa'ila, waay shacbigaa soo horeeya, qabiilku waa ku hoos jiriyaa. In la isticmaalo lama rabo. Waxaa laga isticmaalaa nikaaxa iyo guurka iyo is-aqoonsiga, laakiin siyaasad looma isticmaalo. Siyaasadda waxaa loo isticmaalaa shacbiga Soomaaliyeed. Qof dhehe ma aragta hadda adiga shacabka laga warrama maa. Shacabku muxuu yahay? Adiga laba uun mid waay: inaad madax Soomaaliyeed tahay iyo inaad shacab tahay. Marka adigu yaa tahay haddii lagu yidha, anigu mid ka mida shacabka Soomaaliyeedaan ahaad dhehe, xaaba qabiil kuu geeya adiga? Luqadda saxda midaan waay. Marka aan isticmaalno inaan shacab naha annagu iyo inaan madax naha bis. War badan meeshaan ma yaal. Adigu amba madaxaad tahay amba shacabaad tahay, qabiil iskaba dhaaf adiga. Haddii lagaa hor yimaado iyo waran iyo aniga shacabkan ka mid ah, haye adiga, aniga jagadaasaan haya, waxaan kale looma baahno. Qabiilka marka shacabkaas isaga uu tiir hoose u yahay, waa howlhoosaad, waxaa waaye ma muuqdo, in la muujiyana lama rabo. Meeshiisaa lagu astura, waa la astura, shacabkaa astura. Haddii lasoo kor maro shacabka la inkira waayo markuu fag soo leeyahay. Qodobka labaadoo rabo waxaan idiin sheegaa, iyaan dhaweeday aan aniga baxo Boosaasaan tego, waxaan u doodaya degaan in markii layga diiday qof iyo codkiis in degaan wax lagu doorto. Ujeeddada aan kala hayna maxay tahay? Degaan haddii la aado qofkan xildhibaanka daa'ima iska heesta waa ka dhuma oo magafaha. Waxaan rabaa marka inaan ka geeyo meel dad badan ay joogaan. Hadda keligiisa iska qora, asaa qora, asaana naqaan. Marka waxaan idhi marka doodiyaan waxaan isla galna marka dood Doodii dadku kaa dhegaysamaa. Marka waxaan idhi, hadda ka hor Nabi Daa'uud iyo Nabi Sulaymaan waa isdhaleen, laba nabiyoo isdhasha waa. Marka waxaa dood u furata marka iriya inta mirtay cidkeeda ahaa cid beer ka soo daaq. Ninkii wuxuu yidhi, beertaydii iga daaqee, aniga irigaan anaaba qaadaaba, maxaa yeelay aniga beerhee ma haysto, maxaa yeele beerta haddii aniga beertaas beertayda ay eber tahay, irigaan ninkaas ugu wadaa, waa in aniga irigii laysiiya, ilaa asaa beertaydii baaba'shee. Laba nabi waaye. Waxaa la yidhi marka cadaalad samee. Marka aayaddaana waxay dhaheen, wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarfi id nafashat fiihi ganamulqowm wa kunnaa lixukmihim shaahidiina. Ilaahayna maragow ka naqan beertii sidii loo xukumaayey oo goobjoog isaguna ka naqan. War haddii Soomaaliya istiraatiiji loo samayhayo in arrinta Ilaahay markhaati ka naqda, xaadiida ama beer iri daaqday ka liidata, iri beer daaqda aa laba nabi iyo Ilaahay isugu yimideene, asaa cadaaladi la sugaahe. War Soomaaliya intay aadeen, ma qofii codkiisaan aadaynaa? War ma degaanaan aadaynaa? War ma qabiilkii aan ku soo jirnaa noo fiican inaan ka doodna? Xaadiida waa la diida, 7 qofood jawaa ka duudayahalay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, wadaawuuda iyo wa Sulaymaana id wakti yaxkumaani ay xakumaayeen filxarfi beer, id wakti nafashad ay ku miratay ganamulqowm qoom irigiis, wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, annagaa mara ka ahayno. Fafahamnaaha Sulaymaanuu yidhi. Marka igaarkii la dhalayaa la fahamsiiyey, adoogi waa laga badiyey, adoogii dhalayoo nabi yahay aa laga badiyey. War dadku xigmadda dadkay ku jirtaaye, haddaa xigmadi laga doonihii ee la caburaaye la cilaaye la warrami ma kale la leeyahay, see xigma u imaahe? Maxaa lagu doortaa hadda madaxdeena? Fiiri, maxaa lagu dooraa qofka markaa dooree? Waxaa la rabaa muxuu soo qabtay inaad dhahdo. Ninkaan madaxweynaad ka dhigay sooma, xaad ku garay adiga inuu fiican yahay? Ma dowlado u soo shaqeeya asaad ugu begtay, mase waa iska walahaad kalaad isaga jecesho iyaan dhaweydo oo mataqaanaa mar oo Carabta ka keenyey timir mau ku siiyey iyaan dhaweede hay'atulculiya markii ay imaan jirta, mau adiga timir ku siiyo saanaad ku dooree, mase xilow soo qabtaad ku dooree adiga? Soomaaliya liidaray la'da. Liidarkana adigu he Ilaah ma ihidoo ma taqaanide, qofka inuu shaqeeyaad ku garan kartaa. Hadduu shaqeeyo ama shaqadow ku fashilma ama guulow ka keena, kii guul ka keenaa lagaa rabaa inaad doorata marka.
Gudoomiye, waqtigan waa gabaabsi, waa dhamaaday.
Maxaa ugub kuu geeya? Ugub maadaa adigu ugub?
3 ugu dar 3 daqiiqo.
Maya, okay, marka waa igu filan. Marka aad adiga suuqa xoola ka soo gadee neef aad rabto inaad soo gadato, Soomaalidu waxay tiri amba ugub gado amba ogey. Midaad taqaano diriskaagu soo safriyo daruufu ka keentay oo inuu caana jawiha aada ogey inaad soo gadato iyo inaad ku nasiibsato. Waa war annagu ma ku nasiibsaynaa? Nasiibse ummad la aad. Midda kaleo meesha taal waxay tahay, adiga sidaada haddaad annaga waa aragnee, ninku haddowna isku filnayn xurma naqa kaliya ya. Hadda haddaadan lacag haysanba xur ma ihidin. Haddeerta adiga haddaad lacag u baahato, sow qof inaad weydiisato maaha? Qofka markaad weydiisayso sow ma baahnid adiga? Haddaad baahan tahay waa daruufaysantaa, miskiinaad tahay. Miskiinkaasu marka unku masaakiinaana, marka dadka saa isaga dhacayna haddaaba masaakiina.
Weelkaagu hadduusan buuxin wax maxay ahayd? Weydhaadu Itaaliyana Wax salku ku qaban ogaa.
Annaga waxaa nala ka rabaa inaan caqli la nimaadna. Waa tabaryar mehe, maxaan ku imanhaynaa dadkaan la macaamilayno? Annaga hadday waa nala guyhaya, soo maa? Annagu inaan marka aan danteenna saan u gaarno, aan iyaga fahamsiino waxay iyagu rabaan, annaguna aan ka hoos baxna. Xaadiida annagu inaan annaga nafteennu siyaasad la nimaadno, inaan isdhiibna ay u maleeyaan, isnaana dhiibin inaan keenno xaadiida.
Maya, maanta u fadhinaa, maanta u fadhinaa.
Aadaad u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaan siyaasad la nimaadno qofkan cadowga aan kula macaamili karno oo cadowgaasi aan ka fakarno asoo inuuna dila rabo.
Sax wey.
Haddii aan marka taa samayn weyno, adiga gaalaa god iigu jiray garweynta iyo kale, anaga garweynaa nala kuwada, laakiin caqligaan uga bixinaynaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.